Sooliyo dhulkaygii sabaradii nugaaleed, sabanku barwaaqa oo doogu siman yahay, safar saw kuman iman, saaxiibba qaaliya sow laabtay ma gelin.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamuud Aadan Askar, ayaa maanta si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Isuduwahan oo dhowaan uu magacaabay wasiirka ciyaaraha gobolka Sool inuu bedelo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, waxaase kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda ciyaartooyda, iyadoona ay kaga hortageen duleedka magaalada Laascanood. Munaasabadan waxaa ka hadlay dadweynaha u tiro badan oo ay ka mid yihiin bahda ciyaartooyda gobolka Sool, bahda warbaahinta uu horey uga tirsanaya, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo haweenka. Waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay soo dhoweynayaan kuna soo dhoweynayaan magaalada Laascanood.
Isuduwe, ku soo dhowow gobolkaagii. Isuduwe, ku soo dhowow horumar. Isuduwe, ku soo dhowow waxqabad.
Maanta sharaf noo ah inaannu magaalada Laascanood ku soo dhoweyno suxufi sare Maxamuud, oo dabcan ahaan jiray suxufiyiinta gobolka Sool, maantana isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta.
Dadkaagii oo si heelan kugu soo baxay inay ku soo dhoweeyaan. Dhammaan waxaan leeyahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool ee isboortiga dhallinyarada waa in si hagar la'aana oo soo dhoweyn ku dhahan tahay loola shaqeeyaa isuduwaha.
Maxamuud, waxaanu soo dhaweynaa Maxamuud Gurey oo ahaa isboortigii gobolka.
Galbeedka, Maxamuud Gurey Askar, oo loo soo magacaabay dhowaan isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaar.
Sool. Maxamuud kolley isku wariyayaal, isku saxaafadna waanu ahayn, isuduwaayaalna haddeer waa nahay, waa wada joognaa. Waxaan leeyahay Maxamuud, kolley gobolka Sool dee kolley wuxuu qaban maysid baan u malaynayaa keliye, gobollada kalena waa kugu soo dhawaynaynaa.
Soo dhoweeyey annagoo wafdida uu hogaaminayo iskuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha cusub, Maxamuud Aadan Askar.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Maxamuud Aadan Askar, ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey.
Ee shacabka tirada badan ee dhallinyarada gobolka Sool, haween, dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamadu ay ka muuqatay iyo ixtiraamku aad maanta igu soo dhoweyseen gobolkaygii, magaaladaydii, degmadaydii. Waa idinka filayey shacabkaygii. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan gobolkaygii gashtay iyo shacabkaygii, maantana dhallinyaradaydii ka arko. Ku sugan yahay guddoomiyihii kooxda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennadii tiifiyada kala duwan ayaan ka soo dhex baxay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa isuduwahaygii, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Xaysimo, oo ila mid ahaa oo ahaa nin saxafiya, islamarkaasina ah hadeer isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Xaysimo.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.